Shirki Kismaayo, inay Soomaalidu shiraan, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeen ama ganacsato ha ahaadeen, inay Soomaalidu shiraan oo isu tagaan waa wax wanaagsan. In la wada hadlo aad bay muhiim u tahay. Laakiin waxay Soomaalidu yidhaahdaan, gacmo daahira baa wax daahiriya. Waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo, oo aan hadday reere yihiinna weydiiyo, hadday Soomaali kale yihiinna weydiiyo, Axmed Madoobe iyo Deni, ina Cabdishakuur iyo Shariif, cidda Soomaalida u xil saartay inay 10kii sane ee ina soo dhaafay ama 20 yearkii ina soo dhaafay Soomaalida matalaan oo hortaagnaadaan oo aayahooda ka taliyaan, horta yaa u xil saaray? Hogaamiyihii maxkamadahu ahaa, wixii la rabay baa laga samaystay, wakhtigiisi wuu dhammaaday. Inta goor oo la sharaxay waad ogeydeen, iyo wax issharaxay iyo waxa wali waa ogeydeen. Ninkan yaa ku yidhi Soomaalida hortaagno oo masiirkeeda ka tag? Yaa u wakiishay? Ina Cabdishakuur wasiir baa laga dhigay, baddii Soomaaliya iibsaday, waa soo taagan yahay. Yaa Soomaalida u xil saaray inuu isagu hormud noqdo? Axmed Madoobe inta uu soo fadhiyay Kismaayo waa garanaysaa. Ma mudan yahay inuu Soomaali martigeliyo oo cadaalad iyo horumar iyo nabad iyo doorashooyin iyo dowladnimo ehel ma u yahay? Ya dowladdii shalay meesha ka jirtay kii dumiyey, tii doraata ka jirtay kii dumiyey, ta maanta jirta ninka dagaalka kula jira inuu Soomaalida cadaalad uga sheekeeyo iyo dhaqan iyo siyaasad iyo doorashooyin iyo cadaalad ma mudan yahay? Waxaasu caqliga Soomaalidu cay ku ahaa. Nimanka halkaa isugu tegayna ma istaahilaan inay masiirka Soomaaliya ka hadlaan. Ina Cabdishakuur ninka la yidhahdo iyo Axmed Madoobe shalay waatay Xasan la joogeen markuu ahaa ergeyga gargaarka oo uu gurubsanayay dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu keeno, edeb buu lahaayo, Xasan buu u heesayay. Axmed Madoobena 3 sano oo tareenka Xasan Sheekh lahaa tegayo yaan lagaa tegin oo Deni soo caayay oo uu urursanayay lacagta. Markii la soo gaadhay maalintii iscaleema saari lahaa 5 sano ayuu ka degay tareenka. Xasanka ay caayayaan shalay soo kuwa u heesayey ma aha. Mar allaalaya haddii aan soo qoro boosti nimankaa ku saabsan, Xasan baa sanka layga soo gelinaya. War Xasan anigu maanaa doortay? Xasan waxaan ka idhi iyo waxaan ka aaminsanahay iyo kuu yahay 10 goor oo horaan ka hadlay, kuwii u heesayena kuwanay ahaayeen. Bal Rooblaad dhegaysanaysaanoo wax idiin sheegaya aad og tihiin khaayinkii wixii aad ogeydeen sameeyey. Axmed Madoobe iyo Deni oo ah khuwaanada ugu waaweyn khuwaanada Soomaaliyeed ee nool baa idin hor fadhiya oo Xasan iyagu shalay u heesayay. Markaase aniga Xasan leedin, Xasan baa u heesaysa. Yes, Xasan waxaan ugu heesayaa iyaga inaan ku xumeeyo. Anigu ma xawayaan baan ahay every single day markay Madoobe iyo Deni qiblo ii samaynayaan, markaan iyaga iskala soconayo ma awr hoggaan ugu jira baan ahay? Oo Kismaayo waxaa lagu caayay Soomaalida, waxaana meel looga dhacay sharafta iyo dowladnimada, waxaana la xaqiray wixii wanaagsan ee uu Xasan Sheekh sameeyey. Kal hore haddaaya markii Farmaajo la yidhi waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sare iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulli qalinka ay ku duugeen doorasho qof iyo coda baan hambalyeeyey. Maantana inay Muqdisho 1 milyan oo qof doorasho u dareeraan, Xasan Sheekh iyo labadiisa xaas iyo wiilkiisa iyo gabadhiisu hadday ku soo baxayaan, waa fursad taariikhiya wey. Waa waxay ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday, waa xuquuq dadkan u soo laabatay, waana buundo laga dhaadhacay dibna aan loogu noqon doonin. Ilaahay baan idinku dhaashay, garashada nimankaas iyo caqliyadoodu waxay aqbalsan yihiin oo raalli ka yihiin inuu Xasan Sheekh magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho hebel hebel hebel. Ma taqaan sababta? Intay u tagaan bay odhanayaan mucaarad baanu nahay, noo fuji, markaasuu u fujinaya. Laakiin haddii wiil loo doorto guddoomiyaha degmada Kaaraan ama Yaaqshid ama Huriwa ama Dayniile, Uu cod ku yimaado, $1 ka cuni maayaan tuugadu. Nimankan go'aanka ay ka soo saareen Kismaayo mar horaa la gaadhay. Dowladda Garowe laga dhisi doono waa ay diyaarsan tahay, ciidankeedii waa uu diyaarsan yahay, gaadiidkeedii wuu diyaarsan yahay, magacii gaadiidka iyo dowladdu wuu buufsan yahay. Cidda lagula dagaalami doono caana looga cabana waa arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ninka la yidhaahdo Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo maanta kuwa la fekerka, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ina Cabdishakuur baa qabyaalad ka hadlaya. Kuwa waxay leeyihiin Deni qabyaalad buu wadayo, wuxuu doonaya inuu Hawiye isku diro, oo ina Cabdishakuur baa liinkaga toojiyey. War ina Cabdishakuur shalay soo ninkii lahaa maaha yaa Hawiye ah, yaa Hawiye ah, soo ma ahayn ninkii lahaa Cumar Finishow, Rooblow, Qoorqoorow, Cali Guudlaawe, kaasoo maaha. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa wuxuu yidhi mushkiladda Soomaalida haysataa waa hal qodob. Waa maxay? Xusuus la'aan weeye. Xaaraan bay wada cuneen. Ninbaa sida kubadda ugu cayaaraya, hadba dhinaca uu doono u laadayaa. War ninkani ninkii shalayna laaday maaha ma odhanayaan. Inta uu qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jihaad noo qariray oo na qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qubtay oo qayladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen kiina kala qaybshay, war sawqaayinkii shalay matihi layska qaban waa. War sawkii intuu geela qalo qaylin jiray maahid, inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray maahid. Wixii ciidan loo qoray dalkaa loona qalabeeyey, sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray maahid. Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa maahid. Goormaa inaa qaran dhistaa qiimo kula yeesha? Axmed Madoobe waa sikinka Shariif. Nimankii ka yimi maxkamadaha ee islaamka ummadda u sheegtay ee dhiigga aa og tihiin sababay Soomaali inuu ka daato, inta dhuumatay dhuumatay, Allaha cafiyo. Nin maxkamadihii ka yimi oo Ilaahay kitaabkiisaan kor yeelayaa diin siyaasadda ku soo galay, wuxuu gowracaa xaaraan weeye, waxa uu sheegaana been weeye. Axmed Madoobaa kow ka ah, Shariif baa kow ka ah, ina Cabdishakuur baa kow ka ah, iyo waxa laale iyo wixii maxkamadaha ka yimi oo maanta siyaasadda ku jira, waxay gowracaan xaaraan weeye, waxa ay sheegaana been weeye. Xasan Sheekh waan ognahay ka uu yahay, waana ognahay waxa uu siyaasadda ku soo galay, waana ognahay wixii uu samaynayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey garasho aanu ku garanno wixii wanaagsan oo uu samaynayo inaanu idhaahno waa ku mahadsan tahay. In maanta Muqdisho looga dareero doorasho oo dadka fursad loo siiyo inay isdoortaan, hal faamilba ha ku soo baxee, waa waxa la soo dhaweeye wey. Nimankaasi ajenda shisheeyay wataan, hal waddan bay u shaqaynayaan, Soomaaliya way iibsadeen, bayrool shisheeyay ku jiraan, fan baa nimankaa ku socda, waa la hubaynayaa, dowladna way dhisi doonaan. Dadka Soomaaliyeed inay iska celiyaan oo ka hor tagaan ha u diyaar garoobaan. Qodobka intaasaan ka hornaya. Qodobka doorashada Muqdisho ka dhacday. Doorashadan waxaa la sheegay in lagu muransan yahay, waxaa la sheegay inay cadaalad darro badani ku jirto, waxaa la sheegay inaan loo dhammayn, waxaa la sheegay inay waddanka khalkhal gelinayso, waxaa la sheegay wax badan. Lakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, waan ognahay siyaasadda inaan heshiis lagu ahayn, weligeed ba laguma heshin siyaasadda. Maalin kasta ninka halkaa yimaada waxi uu isku dayo qolo kalaa dabada qabsataa. Laakiin waxaad moodaa maanta jaranjaradaa in laga gudbay. Doorashadu ma cadaalad baa, ma muran la'dahay, ma wax wanaagsan baa, ma loo dhan yahay? Intaasoo dhan jawaabtu maya wey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Shaygan maanta lagu dhiiraday oo Xasan iyo dowladdiisu Xamse ay ku dhaqaaqeen, maxay macnaha Soomaalida u leedahay? Khalad kastaaba ha ku jiro, tabasho kastaba ha la qabo, in maanta dad dhallinyaro ah oo 1000 qof ahi ay Muqdisho ka sharaxan yihiin, war waa waxa la soo dhaweeyo. Muqdisho oo 1000 lagu dilay baa taagnaydeen, in maanta Muqdisho oo 1000 sharaxan.